Suurtagal ma aha in 30 sano ka badan shacabka Soomaaliyeed ku dhaxayno xayndaabka amni darrada, doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah.
1-dii bishan Juun ee sanadka 2025, madaxweynaha muddaxileedkiisa dastuuriga ah ay kaga harsan yihiin bilo kooban, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iclaamiyey shir ballaaran oo uu ku sheegay in uu la qaadan doono siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka ra'yiga duwan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkaasi oo la iclaamiyey 15-ka bishan Juun inuu qabsoomo, inkastoo goobta uu ka dhacayo oo Muqdisho ah, haddana dhinacyada ka qaybgeli doona dowladda federaalka Soomaaliya qaarkood ay ka reebtay ka qaybgalka shirkan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale khudbeeyey, isaga oo ku celiyey shirkan inuu yahay mid muhiim ah oo dhinacyada tabashooyinka qaba la fadhiisanayo si uu u ogaado aragtidooda siyaasadeed, wixii qaldanna loo saxo. Balse waxa uu ka dhawaajiyey qodob dhinacyada shirka loogu yeeray iyaguna ay ugu baaqeen madaxweynuhu inuu joojiyo misna ka laabto, qodobkaasi oo ah arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay dowladda federaalka Soomaaliya jihaysay in sidoodu ay ahaanayaan, dibna aan looga laabanaynin doorashooyinkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aankaasi mar kale adkeeyey habeen ka hor mar uu bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyeynayay munaasabadda Ciidul Adxa.
Suurtagal ma aha in 30 sano ka badan shacabka Soomaaliyeed ku dhaxayno xayndaabka amni darrada, doorasho dadban iyo dastuur qabyo ah. Dadka Soomaaliyeed waxay mudan yihiin dowlad casri ah oo la jaan qaadi karta caalamka ee ma mudna mid ka hooseysa halbeegga caalamka isku raacsan yahay ee dowladnimada. Dalkeenna iyo dadkiisaba kuma sii sifaysnaan karaan bartiyaqaan bari uma kororto iyo jugjug meeshaada joog. Waa in shacabka Soomaaliyeed helaan fursad buuxda oo ay uga qayb qaataan go'aanka gaarista masiirkooda. Waxaan mar kale si rasmi ah ugu baaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta Muqdisho 15-ka Juun 2025. Walaalayaal, albaabka wadahadalka iyo tashiga waa furan yahay, mar walbana wuu furnaan doonaa. Wadahadalka, isu tanasulka iyo xurmeynta xeerarka dowladnimadeenna waa dariiqa keliya ee aan ku gaari karno higsigeenna dowladnimo iyo horumar waara ah. Maanta inooma furna waddo aan ka ahayn inaan dadkeenna ka xoreyno khawaarijta iyo inaan u jahayno waddo cusub oo ku dhisan garasho, damiir iyo dan qaran.
Balse dhinacyada shirka lagu casuumay oo ay ku jiraan madaxdii hore ee waddanka iyo siyaasiyiinta qeybahooda kala gedisan ayaa caddeeyey mowqifkooda shirkay uga qaybgalayaan, iyagoo u sheegay madaxweynuhu marka hore inuu joojiyo hanaanka doorashooyinka ee aan heshiiska wadajirka lagu ahayn fulinteeda, in uu ka laabto guddiga doorashooyinka ee uu dhisay, waxayna sidoo kale ugu baaqeen inuu dib ugu soo laabto dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee isaga lagu doortay. Balse dhammaan inta qodobadaasi uu faraha kula jira madaxweynuhu waxay tilmaameen shir ay ka qaybgeli doonaan in aanu jirin, halka qaar kale oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iyaguna shaaca ka qaadeen marka hore inay wada tashtaan oo ay fadhiistaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, oo iyagu marka hore ka heshiiyaan arrimaha masiiriga, kadibna gogasha weyn laysugu yimaado. Casuumaadda dowladda federaalka Soomaaliya ay fidisay waxaaba marka hore laga reebay maamul goboleedyada, haddii yihiin saddexda maamul ee villada la jaarka ah, kuwaasi oo kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, halka aanan magacoodaba la soo qaadin labada maamul ee kale ah Puntland iyo Jubbaland. Dhinacyo falanqeeya siyaasadda Soomaaliya oo Shabeelle la hadashay waxay si hoose noogu sheegeen ujeeddada rasmiga ah ee ka dambaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyada ugu baaqay shirka inuu ka reebo maamul goboleedyada ay la xiriirto maamulka Jubbaland oo dowladda federaalku aysan u aqoonsaneen maamul rasmi ah, halka madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobena ka soo saartay Villa Soomaaliya waaran soo qabasho ah. Sidaa darteed dowladda federaalku waxa ay ka xeeladaysatay u yeeridda maamul goboleedyada.
Halka dhinaca kale saddexda maamul ee villadu la saaxiibka ah kula shirkoobeen isbahaysi siyaasadeed oo lagu sheegay inuu yahay Xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda, taasi oo ka dhigan maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle hoggaankooda, aragtida siyaasadeed iyo doorkooda in kulli uu ku fadhiyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo iyagu aanan looga baahnayn wax kale oo war oo ka soo yeeri kara. Si walba xaal ka ahaadee, Shabeelle oo mar kale darasaad siyaasadeed samaysay ayaa qiimeyntaasi ku ogaatay in mar kale uu dhicisoobayo shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhinaca kale wakiilada beesha caalamku iyaguna ka dhowrayaan madaxweynuhu inuu la fadhiisto dhinacyada saamileeda siyaasadeed ee dalka ee wax ka goyn kara siyaasadda Soomaaliya, kuwaasi oo la wada ogyahay la'aantood in siyaasadda Soomaaliya Villa Soomaaliya aanay waxba ka goyn karin inay la shirto ururo siyaasadeed oo ay hogaaminayaan shakhsiyaad shacab ah iyo kuwa kale saaxadda siyaasadda Soomaaliya aanba hore looga aqoonin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.